Neefka intuu qoyan yahay aa cusbada la mariyaa.
Intii uu gacmaha u hoorsan lahaa dad asaagiis ah ayuu ka doorbiday inuu ka shaqeeyo shaqadan oo badi dadku ay ka faanaan, balse isagu uu ku qanacsan yahay ka shaqaynteeda.
Shaqadan waa ku faannaa ee ka faanimeen, waana ka faa'iidaysanaa. Intaan dad aan gacmaha u taagan lahayn oo shaxaad doonan lahayn, inaan maqaarkaas aan ka faa'iidaysano, ileen ganacsi waaye, meherad waaye.
Muuqaal ahaan marka aad kor ka arkaysid haragga xoolaha kuma cajabinayo, balse markii qiimo yar dalka looga dhoofiyo waxaa laga soo sameeyaa suumanka, buugaagta, joornaalada, dunta, dharka iyo waxyaabo badan oo qiimo ka badan kii hore dib loogu soo iibgeeyo dalkeena kadibna loo iibsado.
Waxay ka sameeyaan boorsooyinka iyo suumanka iyo haddii la waxay ka sameeyaan buugaagta iyo joornaalada iyo waxaasaa laga sameeyaa, iyo dhogorta, iyo dhogortana waxaa laga sameeyaa dunta, dharkana waa laga sameeyaa.
Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Jiitaalow ku dhowaad 30 sano ayuu ka shaqeeyaa qaabeynta haragga xoolaha, wuxuuse isagu u arkaa shaqo uu yaraantiisa soo bilaabay kuna qanacsan yahay inuu ka shaqeeyo. Ka hor inta aanan haragga xoolaha loo dhoofin dalka dibadiisa, waxa uu maraa habab kala duwan sida in la cusbeeyo, la qalajiyo, kadibna la dhoofiyo dibna loo soo farsameeyo.
Si aad u jeedaan, halkan waxaa ku riseysan harag xoolo, runtiina waa harag qoyan. Cusbadan kor saaran waa cusbo loogu talagalay in jeermiska ay ka disho, sidoo kalena ay ka yareyso urta. Halkan aan ku suganahay waa isgoyska Falarasa, waa mid ka mid ah goobaha lagu riseeyo maqaarada oo halkan runtii loo soo iib keeno kadibna loo dhoofiyo dunida inteeda kale.
Cabdulaahi Jiitaalow ha inooga sheekeeyo hababka uu maro haragga xoolaha.
Maqaartan diyaar waa, kulli waa laga shaqeeyey. Hadda sida qaabka looga shaqeeyayo, lugaha iyo waxaasaa laga jaraa iyo waxyaabaha aan loo baahnayn oo macnaha kunteerka hadhow si uu u galo. Marka hadda cusbaa ku jirto, cusbadan jeermiska iyo kiimikada iyo waxaas ayay ka saaraysaa iyo wasaqa. Marka shayga nadiif uu noqaa, cusba hadduu leeyahay shaygaas ma halaabayo. Marka cusbadan kiimika waaye, waxay ka dilaysaa jeermiska neefka hadhow intii maalmood ama inta bilaa uu gaari karaa. Haddii la qalajiyana dhowr sano gaaraaba. Waagii hore waxaa loo dhoofin jiray wadamo badan loo qaadan jiray, sida Dubay, Imaaraadka Carabta aan dhaho, iyo dalka Shiinaha, Bakistan, Indiya, meelahaasaa loo dhoofin jiray ilaa Suuriya. Waxay ka sameeyaan boorsooyinka iyo suumanka iyo haddii la waxay ka sameeyaan buugaagta iyo joornaalada iyo waxaasaa laga sameeyaa, iyo dhogorta, iyo dhogortana waxaa laga sameeyaa dunta, dharkana waa laga sameeyaa. Dibadda loo iibgeeyo anaga laftayna waxaan ka sameynaa jimbaarada iyo gambarada waa laga sameeyaa, kobaha waa laga samaystaa ayagana hadda. Laakiin warshadaha dalabka wadamo waxaa jira xataa arigan maahan, maqaarta geela loo iibgeeyo oo macnaha ay qaataan oo raashin ahaan ay cunaan, hilib ahaan ay cunaan. Ha galbeedka Nigeria iyo galbeedka Africa waxyaaba badan oo lala kulmo waa jiraan. Kii waxaa qof adiga wax kuu soo wado aa qof kale dhex ka qaadaya. Caqabada waxaa ka mid ah oo ama ku falisaya ama qofkii inta dhigta wax ugu sheegay dhahaya anaa ku siiyaa rukun iyo haw. Waxyaaba saas oo kale caqabado badan waa jiraan. Laakiin hadda waxaas waa haddii laga baxo oo qof kastaba meesheeda wixii Ilaahay uu keena ay qaabisho, waa aboosta waaye, wax dhiba ma leh. Maqaar kasta oo neef kasta oo ama lo ama geel ama ariya ama idaa aa yaal, afartaas qaybaa taal. Afarta qayb waa qaadanaa. Hadda idaha dalab male, waa dadka waa iska keenaan, inta iska soo qaadaan waa la iska cusbeeyaa. Laakiin arigan ninka keenaya xamaaliyu qaadaa, qofkii uu soo qaadana wuxuu u qaadaa warqad cad oo boona ah oo qofka inuu maas oo geeyey caddaynayso, macnaha caddayn ah. Asigana xamaaligiisu ka qaadaa, ninkii lahaayna wuxuu u geeyaa boonadaas. Marka boonadaas iyo buuggan hadday iswaafaqaan bishii oo ku xisaabtamaa qofkaas.
Cabdulaahi Jiitaalow ayaa ugu dambeyn fariin waxa uu u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo inay ka faa'iideysato waxa dalka yaalla intii loo dhoofin lahaa dalka dibadiisa.
Waxaan farayaa dowladda in ay waddanka warshado ay u sameyso, dhalinyarada hadda tahriibayo badda ku dhamaahayana ay joojiyaan shaqadaas. Markii wixii Ilaahay inta kugu sii haya aa kugu filan.
Haddii warshado iyo aan haysano iyo dadkii ka shaqeeyahay, hadda wakaalad oo hoos timaada aa jirta, wakaaladda hargaha iyo saamaha.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.